Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla ashraf alanbiyaai wsayid almursaliin Muxamadi waaalihi wsaxbihi ajmaciin. Ama bacd, intaa dabadeed, walaalayaal, waxyaabaha naftu ay u baahan tahay waxaa kow ka ah Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xidho, in qalbiga la jilciyo, in nafta lala jihaado, in lagu layliyo Alle subxaanahu wa tacaala wixii uu u abuuray inay u hogaansanto oo addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala aad xaqiijiso. Naftu baahiyo badan bay leedahay. Waxay cuntay u baahan tahay, waxay cabtay u baahan tahay, jidhkeedu raaxuu doonaya, hurday doonaysaa, dano badan iyo baahiyo badan bay naftu leedahoo adduunyo. Laakiin baahida ugu weyn haddii la waayana dhib weyni qofka uu soo gaadhayo, oo si kastoo loogu nicmeeyo oo adduunyada qaybaheeda kala duwan la siiyo, qofku cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo nolol xumo aanu ka baxayn, waa in waxa weeye qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho. Qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala inaanu ka jeesan, fitnooyinka iyo imtixaanka socdana lala jihaado oo nafta laga badbaadiyo. Waxyaabaha lagaga badbaadinaya maxaa ka mida? Waxaynu maanta ka hadallo ka mida inuu qofku ku dadaalo xilliyo Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn, inuu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa u sujuudo, Alle subxaanahu wa tacaala isu duleeyo, Alle subxaanahu wa tacaala uu baryo xilli Alle mooyaane cid kale aanay waxa weeye ogeyn. Salaadaha faralkaynu tukanayno ee jamaca aynu ku tukanayno waa lagu wada arkayaa, degdeg baa lagu galaa. Waxa weeye iyadoo la degdegsan yahay baa laga yaabaa qofku inuu galo, wuxuu tukadaya wax kale aanu kala ogeyn. Laakiin markaad habeenka qaybtiisa dambe aad waxa weeye soo kacayso, Allana subxaanahu wa tacaala aanu kugu waajibin, xasuusasho Alle subxaanahu wa tacaala aad xasuusanayso, hurdadaada iyo macaankeeda aad iska jarayso, Alle subxaanahu wa tacaala aad la faqayso, hortiisana aad istaagayso, waxaad ogaanaysaa qofka iyo munaafiqnima inay kala dheer tahay. Qofkaasi inuu yahay qof Alle subxaanahu wa tacaala uu xushay, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa. Inuu Alle subxaanahu wa tacaala jaaniska noocaasa waafajiyo inay tahay shay aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muminkaa sharaftiisu, sharafna waa kelmad af Soomaaliya, waa fahmaynaa. Sharafta qofka muslimkaahi leeyahay, qofka muminkaahi leeyahay, waa inuu habeenkii salaatuleyl tukado weeye. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay addoommadiisa wan wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala ammaanay ee tilmaamaha badan Alle subxaanahu wa tacaala uu u sheegay waxaa ka mida waa kuwa habeenkii Ilaahay ugu soo jeeda salaatuleyl, habeenkii Ilaahay u sujuudaya ee Alle subxaanahu wa tacaala isu taagaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadka ahluljannaha ah ee Ilaahay jannaadkiisa uu gelinayo waa dadka samaha iyo wanaagga sameeyey. Wanaagga ay sameeyeenna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay habeenkii in badanoo ka mida Ilaahay inay u sujuudayeen oo Alle subxaanahu wa tacaala ay u tukanayeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay dadka ahlulkitaabka ah inaanay sinnayn. Waxaa ka mida buuhi Alle subxaanahu wa tacaala dad habeenkii salaatuleylka u kacaya oo habeenkii akhriyaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye ka mida. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay inaanay sinnayn qofka Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya habeenkii isagoo aakhiro ka baqaya iyo cadaabkeeda iyo cadhadeeda, Ilaahayna naxariistiisa iyo jannadiisa filanaya, qofka waxa weeye habeenkii salaatuleylka u kacaya iyo ka kale inaanay sinnayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu tilmaamay fadaa'il badan oo ku sugan salaatuleylka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka ayuu joogtaynay, waa joogteeye nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii inuu istaago ilaa cidhbihiisu dildillaaceen siduu u taagnaa. Suuradda Albaqara la yidhaahdo waa laba jusyo dheeraad.
Laba jusya bar bay ku dhowdhowdahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam rakcad keliya ku tukanayay, oo uu isla taagaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal qiyaam ama hal istaag uu nabigu kula imanaya calayhi salaatu wasalaam. Siduu istaagga u dheeraynayay ayaa nabigu cidhbihiisu dildilaacayeen. Waxaa lagu odhanayaa: "Nebi Allow, maxaad sidaa isugu dhibaysaa, iyadoo la og yahay dembigaagii hore iyo kii dambaba labadaba in la dhaafay?" Wuxuu nabigu ku jawaabaya calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahad celiya? Haddii dembigaygii hore iyo ka dambaba la dhaafay, sheekadu ma aha inaan seexda ma aha, ee fadliga waa inaan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya." Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ku dadaala salaatuleylka, ku dadaala, waayo waa dadkii wanaagsanaayee tegay caadadoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa buu ka mid yahay. Waa dhowaansho Alle subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo. Waxaa lagu baabiinayaa dunuubta oo dunuubtaadii baa lagugu dhaafaya. Waxay kuu diidaysaa dunuubta cusub ee aad samaynayso ayay waxa weeye kaa ilaalinaysaa. Way adag tahay qofku habeenkii isagoo salaatuleyl u taagnaa, iyadoo cidina aanay ogayn, gudcurka Alle subxaanahu wa tacaala uu la faqayay, Alle subxaanahu wa tacaala isu bihinbihinayay, inuu waxa weeye si fudud maalinkii dembi ugu dhaco. Waxa weeye aad bay u adag tahay. Haddii ay ka dhacdana waxa dhow inuu dhaqso uga soo noqdo. Walaalayaal, xilligan aynu joogno oo aad mooddo inay inaga qaalib noqotay adduunyadii, oo aad mooddo waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa inaga mashquulinaya ay aad iyo aad u sii badanayso, xilliyada noocaasa waxaynu u baahannahay acmaasha Alle subxaanahu wa tacaala inugu faral yeelay camalla ka badan oo aynu ku xaqiijinayno addoonnimada Alle, xaalkeenna aynu ku sii hagaajinayno, xumaanta iyo fitnooyinka aynu kaga hortagayno, inaynu waxaweeye ku dadaalaynu u baahannahay. Waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida istayqada madcuura, nabigu isagoo naxsan oo argagaxsan buu hurdadii ka soo booday. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ayqiduu sawaaxibaati alxujur, maada futixa alleylata min alfitan, maada unzila alleylata min alfitan, wmaada futixa min alkhazaa'in." Nabigu markuu hurdada ka soo booday isagoo argagaxsan ayaa wuxuu nabigu ku celcelinayay: maxaa xalay la furay? Waxa weeye khasnadaha raxmadda ee Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa xalay fitnooyin la soo dejiyey dadka bini aadamkaa lagu fitnaynayo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey? Muxuu nabigu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam? Muxuu nabigu xaasaskiisa amar ku siiyey? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay: "Ayqiduu sawaaxibaati alxujur, faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira." Hala toosiya dumarka guryaha ku jira, waa xaasaskiisii wey. Badana mid adduunyada ku labisan oo hu xidhan, laakiin aakhiro qaawanaanaysa oo aan waxba xidhnayn, camal wanaagsanna aan lahayn. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa fitnooyinka kala duwan waxyaabaha lagaga hortagayo ee qofku naftiisa ku ilaalinayo. Waxaa kow ka ah xilliyada muhimka ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu hor istaago oo salaatuleyl uu u kaco oo xilliga noocaasa uu Qur'aan akhriyo. Waa waxyaabaha fitnooyinka lagaga badbaadayo hadda waxaa weeye soo ifbaxay ee aadka u faafay. Markaynu, walaalayaal, qiyaamuleylka ka hadlayno, qiyaamuleylku marka laga yimaado qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku xidhayso, marka laga yimaado abwaabta khayrka inuu kuu furayo, marka laga yimaado abwaabta sharka iyo dembiga inuu kaa ilaalinayo ama kaa xijaabayo ama uu kaa hor istaagayo, waxyaabaha laga helaya waxaa kaloo ka mida waxa weeye caafimaad badan buu qofku naftiisa ka helaya, xasilooni badan buu dareemayaa, raaxo badan buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa mu'min dhaba inuu yahay, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamayo: "Inamaa yuminu biaayaatina aladiin." Dadka iimaanka dhabtaa laga helay waa dadka waxa weeye Ilaahay waxa weeye U sujuudaya, Ilaahay isu dullaynaya, gogosha ka dheeraanaya markay seexdaan, iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala baryaya. Waxaa tusaale kuugu filan, habeen walba marka qaybtiisa dambe la gaadho, Alla wuxuu u soo degaa, qaabkuu u soo degayana isagaa og. Laakiin waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan ee axaadiista ugu saxiixsan ka mida, Ilaahay samadan adduunyadee dhow buu imanaya. Wuxuu odhanayaa: "Yaa i baryaya oo aan baryada ka ajiiba? Yaa waxay weydiisanaya oo su'aashiisa aan siiya? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa?" Bal suuradayso, khiyaalkaaga tus Allah subxaanahu wa tacaala oo kuu soo dhowaaday, oo carshiga kaaga soo degay, oo uu kuu yimi samadan adduunyadee dhow, oo adiga waxa weeye boos ahaan kuugu soo dhowaaday, oo waxa weeye ku odhanaya: "Waxaad ii weydiisata waa ku siinaya, dembi dhaaf ii weydiisa waan kuu dambi dhaafaya, i bari baryadaada waan aqbalaya," oo Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Waa in salaatuleylka la isbaraa, waa in nafta lagula jihaadaa. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad bilowdo. Haddii aad bilowdo, Alle subxaanahu wa tacaala waa kuu fududaynaya. Waxyaabaha salaatuleylka kuu fududaynaya waxaa ka mida maalinkii in layska ilaaliyo dunuubta, in layska ilaaliyo, oo habeenkii marka la gaadho, haddii aad isleedahay xitaa dunuub baa kaa dhacday, dhammaanteen waynu gafaynaa, hadal dembiya baa inaga dhacaya, ficil dembiyaynu samaynaynaa, gaboodfalku waa dhacaya. Laakiin markaad habeenkii hooyanayso, Alle subxaanahu wa tacaala si guud dembi aad og tahay iyo midaadan ogaynba inaad Alle subxaanahu wa tacaala toobad weydiisato, inuu Alle subxaanahu wa tacaala dunuubtaada kuu dhaafo. Wataa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Ka waxa weeye dembiga ka toobad keenaana bilaa dembi buu ka dhigan yihi. Inaad weyse ku seexato, Alle subxaanahu wa tacaala aad xusto, aad niyooto Alle subxaanahu wa tacaala inaad u cibaadaysanayso, inaad waxa weeye niyooto, aad xasuusnaato fadliyadan aan tilmaamay oo wax yar aan ka sheegay, wakhtigu aanu ii saamaxayn, fadliga ku sugan adduunya aakhiro, inaad waxa weeye qalbigaaga ku soo xaadiriso, waysana aad ku seexato, ku talagasho ragcad keliyana Ilaahay ha ka dhige inaad wuxun Ilaahay hortiisa aad u sujuuddo inta aan salaada subax la gaadhin. In waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto inuu kuu fududeeyo cibaadooyinka, inuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo in la weydiisto, oo uu kow ka yahay salaatuleylku, uu kow ka yahay, oo habeen Alla haddii uu ku waafajiyo inaad weydiisato inuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu sugo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu xiliyadan dambe fitnadu badan tahay inuu aad iyo aad ugu baahannahay in kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhmo, in kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la xifdiyo, in kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala maalin iyo habeen lala noolaado oo jaanis la siiyo, habeenkiina lagu tukado, maalintiina la akhriyo ayaynu u baahannahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba qof baa la majeertaa, laba qof ayuunbaa la majeertaa, cid kale lama majeerto. Yacnii laba qof way istaahilaan qofku inuu jeclaysto sidoodoo kale Alla inuu ka dhigo. Nabigu wuxuu tilmaamay: rajulun aataahu allahu lqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar. Midi waa qof Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu baray, maalintiina Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, habeenkiina Ilaahay buu salaatuleyl ugu tukanayaa. Qur-aanka inuu bartayna shardi ma ah, way wanaagsan tahay. Inuu laabta ku hayo oo uu xifdisan yahay waa ta ugu wanaagsan. Laakiin waxaa ka horaysa qur-aanka inaad akhriskiisa taqaano, carabkaaga aad ku laylido kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, akhriskiisa kitaabka xitaa inaad ka garanayso, aad ku camalfalayso, laabtaada uu ku wan yahay, ta noocaasaa kowka ah. Waayo markaynu salaatuleyl aynu ka hadlayno, qur'aankii waa hortila weeye in lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sidaa uu salaada jimce inoo soo waafajiyey inuu salaatuleylkana inoo waafajiyo, uu inoo fududeeyo oo uu inoo sahlo.
Waayo, waxaanu Alla kuu fududayn kuu fududaan mayso. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dadka habeenkii hor istaagee la faqa inuu inaga dhigo, Allana subxaanahu wa tacaala uu ku farxo cibaadadooda ee uu soo dhoweeya. Alla subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi.